Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Mudane madaxweyne, Madaxweyne Xaaf, Chief Minister Sheekh Shaakir, ahna madaxa xukuumadda, madaxweynaha Hirshabeelle iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, golahooda baarlamaanka, golaha wasiirada oo wafdigayga la socda, wafdigayga ah, iyo labada baarlamaanka, labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, marti sharafta kale, dadweynaha halkan maanta jooga, culamaauddiinka, salaadiinta, kooxda bambeyda, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, kulligiin intaanan magacaabin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo farxad weyn leh, sida wanaagsan oo walaaltinimada leh oo diiran oo aad noo soo dhowayseen. Waxaan ognahay oo la soconnaa ilaa saakay subaxdii hore ilaa hadda inaad taagan tihiin si aad noo soo dhowaysaan. Xaqiiqatan aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay. Hadal waa noo dambeeyaa, laakiin waxay ka turjumaysaa soo dhowayntan wanaagga badan oo diiran, waxay ka turjumaysaa soomaalinimadeenna, waxay ka turjumaysaa sidaad Soomaali iyo midnimadeeda aad u soo dhowayseen oo dib heshiisiinta aad uga shaqayseen oo magaaladan aad u nabadayseen yay ka turjumaysaa, iyo sidaad u jeceshihiin madaxdiinna qaranka iyo madaxdiinna Galmudug saa u jeceshihiin. Soo dhowayntan taasay ka turjumaysaa. Walaalayaal, insha Allah hadduu Eebbe yidhaahdo waa kala war qaadanaynaa, laakiin maanta ha noo ahaato salaan iyo marxabo iyo soo dhowayn. Aad iyo aad iyaan idinku mahad celinaynaa.